Guri sii gubanaya iyo nin sii dhacaya iyo maxaan ku sheegaa naag sii dhacaysa iyo midna maxaan ku sheegaa xabad sii ridaya, waxaan ahayn inaan ugu aari doono insha.
Markaan jaraad wuxuu daaran yahay dagaaladan soo noqnoqday oo qotada dheer ah oo ujeedkiisa u yahay isir safeyn ama maxay ahayd dad in laga asal guuriye la rabo Yaaqbar Weyne iyo inta udhexaysa maxay ahayd Buur Hakaba. Dagaalkaasaan ka hadli rabaa haddii Ilaa yidhaaha. Waxaan rabaa marka dagaalkaasi dagaal siyaasadeedsan waaye, dagaal looga talagalay waaye, dagaal uu hurinaayo ninka meesha maxay taliyaha ka ah, ama abaanduulaha ha noqdo, maxay taliyaha ururka ha noqdo, ama ninka gaashaalaha oo hadda ka hor marka anaa biimaal meel soo saaray, haddana Gaaljecel meel saara dhahaya ha noqoto, oo magaciisa muxuu ahaa la yidhaahdo Gaashaan la yidhaahdo. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasayta haddii aad saas ku sii waddo, Gaashaanow iyo ninka la yidhahdo maxaa sahay Halac, annaga Hobeer waa isnaqaanaa ilaa Kismaayo ilaa inta meel kastaan wada degannahay. Wax dhibaato ah aniga Hobeer dhex mari jira ma jiro. Dhulkaas intii adduunyada jirtay oo Hobeerna jiray annagana jirnay waa wada deganaan. Ninkii og ninkaa ogeen inaan u sheegaan rabaa, Gaaljecel dhulkaasi ugu yaraan 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor uu deganaay. Awowayaashan ayaa kuwada dhashay dhulka aan leenahay waay, laakiin dadka ma lihine, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. 600, 700 oo guri aan ku leenahay magaceeda Wallaweyn. Markii aan aragnay in ninka la yidhaahdo maxay ahayd Gaashaan iyo ninka la yidhahdo muxuu ahay ninkaa laleeyahay Halac inay anaga dabada loo gashteen shan caleemood, oo runtii aan isleeyahay irdha aqliga leedahay way fahantay waxa la waday ee Hubeer hadda ay ku soo hareen, ee Hubeer ay dheheen anaga idinku waaba isleenahay dhulkaana sidii waagi hore Baledogle aan ku qabsanay waagii fara badan, Allah u naxariista, haddana qabsan rabnaa ay ka dhaadhiciyeen. Waxaan dhihi lahaa arrintaasayta ka jooga. Daraata waa weeraray ciidamo dowladeedoo kaxaystay, asagoo ku sheegay ciidan dowlad inay ciidan dowlad ma ahayn, ciidan beeleeday ahaayeen. Gaashaana madax ka ahaa, Halacna banduulo ka ahaa, taliyo urur iyo taliyo guutayna kaliyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasayta haddii aada ka waantooban ama aada ka joogan, wixii ka dhalata Habargedir weyn iyo Hawiya uu sheegaya iyo Hiraab oo dhan, wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yihahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Aniga Habargedir inay gardarro nagu disho oo haddii markay naga badbadaso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta: inay dad kale noosoo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laashto. Dhaqankiina ma aheen, dhaqan kaloo haddana idinku cusub waaye. Waxaan dhihi lahaa libinka ma keenaysaan dagaalka Gaaljecel in lagu asar guule rabo. Taariikhda dib u baara, taariikhda dib u raadiya. Xilliga Sheekh Xasan Barsan iyo kasii xagga meel Gaaljecel laga qabsaday oo la degay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Gaaljecel iyo Saransoor, war dagaalkaa socda waa isir safeen waaye, isir rar waaye, asal guurin waaye. Sumadii awow iyo sinjin waaba guuraana la yidhi. Nin walbow meeshaad awowey asar u leedahay. Aniga hadlaaya hadda Kismaayo hadda kursiga ka soo galay, laakiin ehelkeyga, awowayaasheena, ababayaasha asalkeena waxay ku aasan yihiin dhulkan hadda aan sheegayo. Maxay ahayd inta udhexaysa inta ilaa Bakolan degnaa waa la og yahay. Waxaan dhihi lahaa shan caleemood iskuma qaban karno, sababtoo irdha hadda dadka ugu tiro badan meesha ayaga waaye. Way fahmeen in la rabo in marka hore Gaaljecel aan kicina, marka dambena shan caleemood waxay tahay male aan magaalada afarta hore ka istaagna inay tahay. War Ilaahan idinku dhaariya, nabadda aan raadinayna intaas ugu yaraan 1000 guri ku dhowaad ayaan ku leenahay magaalada Wallaweyn. Ereyga Wallaweyn af Soomaaliya waa caano badan. War shan caleemood hal qola geel ka dhaqata, niman la yidhaahdo maxay ahayd Jambuluul qayb ka mid ah, qaarna waa reerdhoobe, waxay degan yihin webiga, qaarna baadiyahay degan yihin. Qoladaas waa qolada fiiri. Gaaljecel yaa dhalay mataqaan? Gaaljecel meeshaas may ka doonay kuwa dhahay. Gaaljecel hooyadiis horta ma taqaanin? Qolada geeleyda ah oo Jambuluulka ah waay, hooyadaasaa dhashay. Xilligaasaa isguursan jiro, iska warqabno, isla deganeen. Maantaad leedihi Gaaljecel maxaa keenay inta Jeesow intuu ku dhashay mataqaanaan? Waa ka garabkeyga bidixda taagan. Jeesow meeshuu ku dhashay kursiga unbaa Hiiraan tegay mahayna. Haddana insha Allahu markii ay cod iyo qof si fiican u hagaagto ehtiyaado wax dhaba ay yimaadaan, waa dadka uu kala bixi doonaa. Waxaan dhihi lahay saddex deg, ugu yaraan saddex deg baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Afgoy kaalin saddexaad, dowladda Siyaad Barre kaalin saddexaad aan ka aan jirnay, waa markhaati ay leedahay. Garaa laba ahay, kow waxaa ahay nimankaa kale Afgoy degan, annagana saddexaan ka ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Habar Gidir guud ahaanteeda waa idinku ogeen markaad gardarra nagu dishaan oo gardarra nagu dishaan, hal maalin haddaan gacan qaadno inaad nagu soo duushaan, technica soo qaataan, laakiin waxaad ku darsateen haweenkii iyo naagaha inaad laysaan, qabiilo kale soo wadataan. Guul kuma gaaraysaan, kumana gaari doontaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoogo dowladda. Shuuta waxaan leeyahay, Shuuta waxaan ahaa ninkii maxkamadda taageeray.
Haddii waxaan ku daray, hadday maxkamadda sidii sharciga u yahay oo sharci loo wada samiyahay u noqdona, raalliyaan ka nahay. Haddii wax ka soo noqdaan waan ka hadli doonaa. Xilligaan ka hadlayna hadda joognaa. Horta duqow markhaati meel walba waa weydiina. Anigu nin weyn oo mas-uul aan nahay oo ciidamada kasoo mid kamid ahaa oo soo shaqeeyey oo nin maanta macnaha iska gabadhaca aan ahayn. Waxaan hubaa oo lii sheegay oon baaray duqow maalinta oo Yaaqbir Weyn wax ka dhacaya inuus Yaaqbir Weyn joogo, meel u dhexaysa Baledogle inuu joogay. Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigaan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan nahay. Tag adiga, arrintan hadda aan sheegaya baaritaan sameey, arag duqow inuu joogay iyo in kale. Meeshaas ma joogin, wuxuu joogay ciidamada qaar ka mid oo saraakiil ah oo Danab ka tirsanaayo meeshay ku arkeen sheegaya xilliga Yaaqbirweyn wax ka dhacaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid waxaan kula dardaarmaa beelaha Saransoor. Saransoorow, xilligan la maraaya 2025-kiyaa la joogaa. Soomaaliya doorasho qof u socotaa laleeyahay, idinkan waa ladiisii asal guurinhaya, waa ladii rarahaya. Waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay intaa iska waraysanaysaa inay ku egta arrintaas ku ekaan doonto. Meel kastood joogtaan, ilaa maxay ahayd Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa maxay ahayd Dhobley, Kismaayo, meel kastood joogtaan, Gaaljeclow, hataa kuwa Baabili jooga, Habar Gidir waa noo soo tashatay, Ceyr waa noo tashtay. Hala ogaado, idinkana ka tashta. Waxay samaynaya waa ujeedaan. Wax la qarin kara ma aha. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay. Habar Gidir saan waa ku ogeen inay noo gardaraysato ilaa Kismaayo. Markhaatiyay ka yihiin wakiilkooda. Waxyaalaha qaarkood markii lagu sameeyo oo Kismaayo inta laga soo saaro, goobadii wax isugu imaada, maxaa intagaan dadkii dadka ka dhicin jiray annaga waay. Ayagaa markhaati ka, aniga hadlaya ka dhicin jiray iyo ciidamadeena aan dhihi jirnay, war dadkaan hala daaya. Ayagana maanta waxay sameeyeen, maatidii ay laayeen, caruuray laayeen, haweenay laayeen, wiil iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo aabihiis ay dileen. Waxaa samaynayan waa halac iyo ninkii lee maxaasa gaashaan. Magac shaati nolooma gashan karo, noloomana gashan doono. Gaaljecel magacuu leeyahay. Hadda ka horaa Jilib anaga sheeqaal qoorta intaad noo geliseen, markii dambe sheeqaal markaa isfahanay, aa idinkan meesha ka baxdeen. Waxaan dhihi lahaa waa isfahmayna anaga iyo Shan Caleemood, waana intaasoo kuloo sana isla deganeen, kumnaan sana isla deganeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa tii Gaaljecel intii marka go'aan qaatay, dagaalka u cilaamiyey oo galaa intuu cilaamiyey, wax karsmoog loo bixiyey. Gaaljecelow, wax kars uma baahnadiin, geelina qash, caanihiina caba. Hawshaas hadda ladinku wadan, haddii ladin asar guuriye, gabadhiina guur male. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan waynay walaal intaan aniga doonayo ila doonayaan waynay. Waxaan u arkay aniga kolley xildhibaan Daahir ah, deegaankaasna ah ninka kasoo jeedo iyo dadka kasoo jeedo ka oo Gaal Jecel ka dhashay. Waxaan u arkay in walaalahay ay gacanta nabadoon anaga aan raadinayna ayna rabin oo dagaal ay rabaan. Nasiib wanaag, wiilal Xamar laga aruuriyey iyo Afgooye laga aruuriyaa, guutidii 10aad oo 7 sano Axmed Gaashaan as degan yahay, aa tuuta inta loo geliyaa lagu dhex daray. Waataan shalay lahayd taliyo Odawaayow, bal tage mid suulsaarka geeye, haddii ay kasoo bixi wayso intaasoo aan rajiis garaysneen, hadday soo bixi wayso anaa dembiile, anigaa maxkamadda tagay. Ciidankii guutadii toddobaad guuto qabiilaa laga dhigay. Sidaan tuhunka aan qabay, Gaashaan waa baxay. Haddii la raadinayo duqow, 24 saaco wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhaahda muxuu ahay, baraha bulshada oo ku jiraa. GPS inta lagu xirtaa lasoo qaban karaa, telefoonkiisa lagu raaci karaa. Markay 24 saac wuxuu ku jiraa GPS. Leegana ma joogo, mana joogo Yaaqbiri Weyn. Inta la baxay ayaa aargada la tegayaa, dadka xabado lagu shaqshaqay. Waa tan ilmo yar, hooyooyin, dad xataa dad waaweyn. Nin xoog lahantiis joogi lahaa waa dhimin lahay ama waa dagaalami lahay. Dadkii guryihii looga kala baxay, maatadii oo joogta ay belbeleen. Tuhunkii aan qabay waa igu sii weynaaday in muxuu ahay aargoos ay ahayd. Afar nimaa Gaaljecel walaalahan Ceyr ay ugu dileen, 12 ilka casa isku jiro ayaa annaga naga mowta ya oo ilmihii naaga 3 jir. Waatan wasiirka xildhibaankaas leeyahay, muxuu ahay, cidda geesinimaan ku naqaanay ilmo yar inay dhiminayeen iyo haween inay dhiminayeen ma aan ogeen uu leeyahay xildhibaanka. Marka tuunkii waa nagu sii weynaaday. 12 nin iyo afar nin aar ku filana dhaaf. Hadda jooji, halkaas ku jooji. Ceyr iyo Gaaljecel waa iskaashiinayeen.
Haddaa heshiin waayana walaala ay leeyihiin soo dhex galo oo dhahayo war waa galdarantiina jooga dhihi doono ayaa jirta. Haddii laakiin ma haddayna waa maraa meel kale muraad kale ay tahay ee Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan ay rabaan haata shalaan sheegay, halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanayaa meeshaas. Xaqaana u leenahay inaan isdifaacno. Ma rabno nin safar ma dilayno, nin lagu dhex ganacsanaayo wiilashii ceelka hadday ceelkooda xataa sidai ay mas-uuliyaddooda u gudanayeen ma rabno. Ma rabno nin beer falanayo, ma rabno nin lagu dhex ganacsanayo, ma rabno. Shareecada Islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayay ee rasaasta dhaashikaha la dhacay inaan iska celino. Diinta Islaamka ii ogol taasna waay tan aan halow Beledweyne u leeyahay, halow Kismaayo aan u leeyahay, halow Wajeer aan u leeyahay, xataa Dagoodiyaan wacdahooya oo majority ka walaalahaynow reer Ceyr. Waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin nin nagama soo sheegan karaan. Marka walaalahaynow, gacantoodaad leedihiin. Walaalahayn Mudulood abaalaan u haynaa. Hal maalin weligayna Mudulood noo soo raacay dadaan cadownahay oon ishayna weligayn ma arkin. Wallaahi intaan cumrigayga aan jaro nin Mudulooda oo nin aan iscadowsanay ii soo raac inaan aniga isaga isdagaalno waa suurtagal, laakiin weligayn nooma soo raac. Waayo Sacad xataa ma arkin aniga, Sacad xataa ma arag oo Saruur ma arag. Waayo Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkan iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qayraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaan hantaas khayraad leeyahay igula nacfi walaalkayaa tahay, laakiin iiguma telinaysid, iimana dowladaynaysid. 20 sano ayaan xildhibaan nahay. 20 sano ninkii isoo dooranay maanta asigoo shaati dowladeed loo soo gashtay haddaan difaaci waayo, yaa beri isoo doorana? Shalay maalin dhaweyd waxaan arkaya, aniga ruuxayga waan ka hadlay, gabdho lagu laayay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ka kor. Nin wasiir ee xildhibaan ahaa dhahay sharcigaas oo nimankaas lagu qaaday kuma kalsooni. Dadkiisoo difaacay xaqa u leh. Aniga waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii caga jugleeyo anoo 20 sano xildhibaan ahay. Inta waa iga dhammaatay, naxtin ma lihi. Usheega cid walba usheeg kale. Shalay waxaan arkaya mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray dadkiisa ay leeyihiin oo ani i dhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uusa celinaysaad moodaa. Aqligiisaaba intaas joogada, aqligiisaa intaas jooga. Marka hadalka waxba ku dheeraan maa. Intii xildhibaankeyga oo xoogaa ku tirax tegayna waxaan leeyahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan raalli ka ahay inaynan soo dhex galaan walaalahayga kale. Waxaa meesha isku hayno beesha Ceyr oo hub gaan badan iyo saraakiil gaan badan oo Ahlu Sunna qaarkood ka soo jeedo oo qaarkood meel kala midkay waayo. Waxaan is hayno oo in ii dowladeeye rabo. War ma dhihi kartiin miyaa? Ma u dowladeyn kartiin? Daahir Jeeso waa ka dhashay, Cabdinuuraa ka dhashay, ma u dowladeyn kartiine? Xilligii toddobaad muxuu ahay 32 sano ka hor meeshii ay joogaan ma joogaan. Ninkii Gaaljecel oo geel iska daba socon jir maanta intaas ilbaxay oo qoriga adiga aad wadatay as wataa oo aqliga adiga aad leedahay is leeyahay, sidaad wax u baratay is wax u bartay. Walaalow, uma dowladeyn kartida, ka joog. Intaas ma dhihi kartiino. Saleebaan ma dhihi karo, Sacad ma dhihi karo, Cayr ninkii liira Saruur ma dhihi karo, walaalahayn Duduble ma dhihi karaan, Muduloodoo Hiraab ay isku yihiin ma dhihi karaan. Waa dhihi karaan. Gacantoodaad leedihiin iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed iisoo duul ma aan oran. Waa idin sheegaya, dagaalkii diyaaradaha Maraykanka xataa ay mamnuuceen ee Cabdicasiis Lafta Gareen isku soo daadgureynaya ciidanka Baledoogle la soo dejinayo Maraykanka, markii dambe ay diyaaradihii xataa mamnuuc ka dhigeen. Waxaad og tihiin in baabuur ay reer Cayr leeyihiin Gaaljecel lagu jiiday. Waxaad og tihiin Habaas Weyne inaas dagaalka ku jiro walaalahan Cayr. Waxay og yihiin hadda markii ugu dambaysay Laba nin oo ciidankii guutadii oo muxuu ahay ururkiisa Halac xukumay inay soo dileen. Halaca afkiisa iigu sheegay oo wallaahi kitaab soo qaatay iyo aan idin dhaartay, ciidankaygaa dilay labada nin. War walaalow, meeshaan madax aad ka tahay. Fiir, abaanduulihii muxuu ahay, abaanduulihiis bamaa madaxa loo geliyay. Waxaan ku tuhmaynaa, iigaan ku tuhmaynaa, calooshaana xanuunaysa. Waxaan ku tuhmaynaa Maxamuud Saleebaan inay iiga bam gacanta ay u geliyaan oo gurigiis sariirta ka hoos loo geliyey. Waxaan ku tuhmaynaa Cabdikaafi oo Walaweyn lagu dhex diliyo oo abaanduulo asaga u ahay inuu shirqoolkaas asaga iska dambeeyey, waayo ninkii dilay oo waarankiisa la haayo ayaa waardiye u ah, Cabdilla Isaaq waardiye u ah. Marka waxaasoo dhammaan tuhmaynaay, caloosha waay buuxdaa hadda tale muxuu ahay, halkan kuma garbaxay mana ku garaysamay. Walaalayaalow naga joog, war Ceyrow walaalow naga joog. Walaalahaahaan jeclahay, walaalnimadaadaan jeclahay. Gogol kuuma fidiseen, kaama daba orodeen, candhuuftaan kaatiraama ku dhahdeen, dhibkiin kuu geystaan kaatiraa kuma dhahdeen. Shalay waxaan arkaya odayaal oo ogaasi sheegana. Aniga ogaaska Ceyr waa aqaanaa, aqoon dheeran u leh, alxamdulilah. Inaan aqoon nimaa malaaq iska sheegana, ninaan suldaan iska sheegana, dadkaas xilalka ay kala leeyihiin aadaan u aqaan. Dadaan aan ogaasna ahayn amidkeena haddaan nahay ogaaska. War ogaaska Ceyr waa aqaanaa, gurigiisaan ku booqdaa, waa soo salaamaa, jacayl iyo wanaag iyo dhaqanaa naga dhexeey. Walaalow, haddii aad xanuun ku hayso oo aad xanuunsan tahay afartii wiil ee ceelka ku dhintay, sidaasoo kale anigoo ka xanuunsan ayaa anigana shalay dhib lii gaarsiiyey oo 11 liiga dili. Inaad ii xanuunsatid isku day sidaa aniga aan ugu xanuunsan kuu daba ordaay. 11 qof oo ilma 3 jir isku jira iyo hooyadiis ayaa liiga diliya. Xanuunso haddaad nin Hawiyaa, nin oo Soomaali ah haddaad tahay, dheh qaladaa laga galay dheh. Oy ahayn Daahir Jeeso haddii 24 saac loo soo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qabto.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.